Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto. Beri waxaa jiray laba amiiradood oo mataano ah. Gabadha weyn magaceedu waxaa la odhan jiray Doris, halka ta yarina Jema ahayd. Waxay ku soo koreen jacaylka boqorka iyo boqoradda. Labaduba waxay noqdeen kuwo aad u qurux badan maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyadooda waa ay kala duwanayd. Doris way isla weyneed, marar badan waxay ka cadhoon jirtay adeegayaasha, halka Jema ay ahayd gabadha naxariis badan oo waxtar u leh adeegayaasha. Adeegtadii waxay Doris ku qubtay biyo. "Waxaad tahay wax aan waxba tarayn, kani waa labiska aan ugu jecelahay, waan ku ciqaabi doono. Fadlan i cafi amiirada, fadlan ha ka xanaaqin walaal." Si kadis ah ayay u samaysay. "Waa in aad tagtaa oo dharkaada iska beddeshaa marka hore si aad isugu diyaariso kulanka caawa xafladda. Aabee ayaan tagi doonaa caawa. Maanta nasiib baad leedahay, ma fiican tahay? Waad mahadsan tahay amiirad, aad ayaan u fiicanahay. Markuu arkay boqorku in gabdhahooda ay wada koreen, boqorku wuxuu rabay in uu uguuriyo. Maadaama uu aad u jeclaa carruurtiisa, waxa uu u oggolaaday in ay iyagu doortaan nimankooda. "Waxa aad ku dhowdihiin 18 jir, waxaa la gaadhay wakhtigii aad guursan lahaydeen. Waxaan kuu oggolaanayaa in aad doorato midka kugu habboon. Maalinta dhalashada mid kasta waxaad ii keentaa nin aad u malaynayso inuu ku noqon doono ninkaaga mustaqbalka." "Haye aabe." Waxaa timid maalintii dhalashada. Boqorku wuxuu u qabtay xaflad aad u weyn labadoodaba. Laba amiiradood ayaa u keenay nimankooda mustaqbalka si ay u arkaan boqorka iyo boqorada. Boqorku wuxuu arkay nin labisan oo Doris ag tagan. "Waa maxay shaqadaada?" "Mudane, waxaan ahay wiilka uu dhalay ganacsadaha ugu taajirsan gobolkan." Markaas ayuu u jeestay kii Jema. "Ka warran adiga, shaqadaada waa maxay?" "Waxaan ahay adhijir." "Jema, waxaad tahay amiirad sharaf sare leh, sidee tahay? Ma u dooran kartaa adhijir inuu ninkaaga noqdo? Noloshaadu waxay noqon doontaa mid xun mustaqbalka." "Boqor, inkasta oo aan ahay adhijir, waxaan ku ballan qadaya nolosheeda oo dhan inaan ka dhigi doono mid faraxsan. Fadlan i aamina oo aan daryeelo. Aabe, anigu kama baqayo faqriga, run ahaantii waan isjecelnahay. Waxaad noo oggolaatay inaan dooranno nimankeena, fadlan ballantaada oofi oo noo ducee. Inkasta oo boqorku aanu jeclayn wiilka ay dooratay Jema, boqorka waxa uu doortay waxay ahayd inuu oofiyo ballankii uu qaaday. "Waxaan idiin rajaynayaa nimanyahow nolol farxad leh. Waxaan idin siinayaa labadayda gabdhood ee qaaliga ah, fadlan si fiican u daryeela." Labadii amiiradood waxaa loo dhigay aroos aad u qurux badan ayaa isla maalintaas dhacay. Maalin dambe ayay nimankoodii u yimaadeen inay gurigooda uu kaxeeyaan. Sannad kadib boqoradii waxay isweydiisay sida ay tahay nolosha hablaheeda guurka kadib. "Tolow sidee weeye nolosha hablaheena guurka kadib? Aniguba waan isweydiinayey. Waxaan doonayaa in aan soo booqdo. Adiga caafimaadkagu ma wanaagsana, anaa baxaya oo ku sheegi doona. Marka hore boqorkii waxa uu aaday gurigii Doris. Baabuurkii boqorka waxa uu istaagay guri aad u qurux badan oo si qurux badan loo qurxiyey. Boqorka waxa ay ku soo dhoweeyey qoyskii Doris gurigoodii. "Waxay ahayd in aad hore noogu soo sheegto si aanu wakhti badan ugu sii diyaargarowno booqashadaada. Fadlan naga cafi aabe, tani aad bay iigu badan tahay." Markuu arkay in Doris ay ku jirto nolol barwaaqo ah, boqorkii wuu farxay wuuna baxay. Kadib wuxuu aday gurigii Jema. Boqorku waxa uu rajaynayay in Jema ay ku noshahay nolol wanaagsan sida nolosha walaasheed Doris. La soco qaybta xigta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.